Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xaawo Mukhtaar Maxamed, wiilkan dhibanaha ah Mascuud Aways Khadar hooyadiisa ah. Anigoo markaan dhalay wiilkan bura asagoo dhabar kaga taalaa ku dhalay. Alxamdulilah, Ilaah yaa isiiyey. Kadib xanuun asaga haya aawadiisii isbitaalaan la kaashtay asagoo 2 beri dhalan. Wuxuu Ilaahay qadaray ina qaliinaa lagu suubiyaa ayna dhahaan oo cunugeyga xididadiisa meeshaasiyata oo ku waayay qaliinka markii lagu suubiyey. Alxamdulilah, kama quusanin cunugaan dhalay oo ahaay. Habeen iyo maalin waa iska heesti, waa iska xanaaneynayay. Hadda cunugeyga 13 jir waaye. Alxamdulilah, 13 sana usoo dhafraay, usoo dhibaatoonayay. Cunugeyga hadda xilliga qaangaarka uu taagan yahay. Qaarka daba dareema kalahan, kaadi ay haysma ku dhahay, saxara ay haysma ku dhahay, way iska baxayaan. Xafaayadan ku xakameeyaa 24 saac. Alxamdulilah, anigoo culeys dareemaayo, xanuun anigoo ihay dartiisa inta usoo fariistay walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan inay isoo caabiyaan. Horta teeda kalamaad, hadda rajada ugu weyn aniga aan hadda helay waxay tahay isbitaalaan Xamar geeyey, isbitaal badanaa geeyey, sida Urdagaanaan geeyey, Digfeer, Kalkaalaa geeyey, waxaan geeyey maxaa lay Kamil Isbitaal Shaafi ah. Aniga maxaa lay waxay isoo siisay waraaq caafimaad, cunugan inaa wadanka laga qaadi karo, wadan shisheeye lagu daaweyn karo, calal aqal inta wax malaaga qaba kara ay dheheen. Alxamdulilah, anigoo quursanaan muslin ummadano Maxamed dabagalay, waraaqdii Hindiyaan u diray anigoo gacanta ku haysto. Waxay i dhaheen wiilkaa wuu daawowaa 90%, 60% oo wiilkaa kuu daawowaa lay dhahay.